Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, ayaa degmada Doolow ka daafuray deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen oo ku dhaqan gobolka Gedo. Hay'adda wadaniga ee Tadaamun oo kaashanaysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa deeq raashina gaarsiiyey 500 oo qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee abaartu saameysay ee ku dhaqan degmada Doolow. Deeqdan ayaa qeyb ka ah mashruuca taageeridda sugnaanta cunnada oo ay taageerayso xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqortooyada Sacuudiga, waxaana looga jawaabayay baahiyada ka dhashay abaaraha baaxadda leh ee ka jira dalka. Wasaaradda Gargaarka iyo Hay'adda Tadaamun ayaa qeyb weyn ka qaatay dadaalada socda ee lagu gurmanayo dadka ay abaartu saameysay, iyadoo mashruucan laga fuliyey degmooyin gobolka Gedo markii saddexaad. Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda Tadaamun iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Aadan Baraacal ayaa ka hadlay deeqda raashinka.
Wasiirka maareynta ee masiibooyinka Jubbaland, saaxiibkayn, meel fiican buu nagala soo kulmay, meel xun buu naga qaatay. Haddana ma aha inay intaa nooga eg tahay, waa ka sugaynaa inuu hayaa albaabada noo garaaca, kuwa muslim iyo kuwa gaala inta ka dhexaysa. Waxaan ugu mahad celinayaa wasiirkii aan wax naga doonayn wax noo keena, wasiirkii aan siyaasaday wax noo dhexgelin oo markuu soo baxayba gacanta wax noogu socdo. Inta ummadda kale way socoto, laakiin wasiirka waxaa lagu mahad celinayaa asagoo fara mara nooma imaanin, asagoo deeq noo wada noo imaan. Cid kasta baa keenta, wuu noo yimaaday, deeqdaasaa soo socotayna yidhi, cid kastaba keenta, asaan ugu mahad celinayaa.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan maantayta joognaa gobolka Gedo, degmadiisa Doolow. Waxaan ku qaybinaynaa deeq raashinah oo ka kooban 500 oo qoys oo ah fayskii saddexaad ee macaawinadan intii ay socotay. Mashruucan waxaa maalgelinayey xarunta gargaarka iyo howlaha biniaadamtinimada ee Boqor Salmaan. Waxaa fulinaysa hay'adda Tadaamun, hay'adda waddaniga ah ee Tadaamun oo kaashanaysa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay maantayta si fiican ay noogu qabsoontay goobtan oo ah goobtii koowaad oo fayska saddexaad ee mashruucu maantayta uu marayo. Sanadkan 2023-ka waxaa fayska saddexaad uu ka koobnaa 36,000 oo qoys oo loogu talagalay dhammaan Soomaaliya. Maanta meelo kale ayuu horey uga soo shaqeeyey oo gobollada kale oo Soomaaliya ah, wuxuuna hadda marayaa gobolka Gedo oo aan jecel lahay insha Allahu inuu degmooyinka kaleeto uu ka sii shaqeeyo haddii Alla idmo. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka iyo arrimaha maareynta masiibooyinka ee Jubbaland, maamulka degmada Doolow oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay insha Allahu dadkii mudnaa inay maantayta ka faa'iidaysanayaan adeegan raashinka ah oo ka kooban lix item: bur, bariis, sonkor, baasto, saliid iyo timir ayuu ka kooban yahay. Marka insha Allahu aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaan.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland, Axmed Xasan Cumar, oo deeqdan kala wareegay hay'adda Tadaamun, ayaa sheegay in deeqda raashinka ay la wareegeen oo bulshada lagu talagalay la gaarsiiyey. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland ayaa u xaqiijiyey shacabka ku dhaqan gobolka Gedo in dowladda Jubbaland ay garab taagan tahay ayna wax badan ka qabanayso baahiyadooda.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Doolow ee gobolka Gedo, annagoo u nimid howlo deeq gargaar inaan soo gaarsiino. Deeqdan oo ka timid hay-adda gargaarka iyo arrimaha biniaadamtinimada ee Boqor Salmaan ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo hawshaa nagala shaqaysay sidii loo xaqiijin lahaa in dadkani ay wax gaaraan, advocacy tiro badanna aan noogu samaysay in dadka Jubbaland uu gargaar helo. Waxaan rabnaa maanta waa qaybtii ugu horreysay ee gobolka Gedo, degmadii ugu horreysay oo ka faa'iidaysanaysa. Waxaan halkaan u nimid marka hadduu Alla idmo inaan ku daahfurno degmada Doolow oo aad ogtihiin mas-uuliyiintii dowlad goboleedka inay ku sugan yihiin Jubbaland. Insha Allahu, sida aad aragteenba, degmooyin kale Mashaariic badan inay ka bilowdeen haddana, hadduu Alla idmo, mashaariicda iyo howlaha shaqo waa sii socon doonaan hadduu Alla idmo.
Cabdinaasir Mansuur, TV-ga Jubbaland, degmada Dolow ee gobolka Gedo.